ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا ورسولنا صلى الله عليه وسلم. أما بعد، walaalayaal, muddada kooban ee ka horeysa salaada waxa aynu su'aalo ka mida su'aalaha ay qabaan bulshada deegaankan Yagoori aynu u bandhigi doonaa si uu inooga jaahil saaro oo dadka su'aalahan qaba waxa ay shareecadu ka qabto ay jawaabtooda helaan sheekheenna fadiilat asheykh adoctor Axmed Jaamac Ismaaciil Mire, jazaahu Allahu khayran. Sheekhana, su-aasha koowaad: jamaacada laba qof iyo saddex qof isku xidhaan salaada kadib, ajarkii jamaacada ma helayaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabb alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Labada ama saddexda qof ee ka soo habsaama ee jamaca hadday isku jamacsadaan, ajirkii jamaacada way helayaan. Sidaas si la eg ee qofkii ama dee baadiye jooga ama meel aan masaajid ka jirin jooga, hadday isku helaan koox laba, saddex, wixii ka badan, ajirkii jamaacada insha Allahu tacaala way leeyihiin. Salaadda jamaacadu waxay ka fadli badan tahay salaadda qofka keliya 27 darajo, sida xadiiska tilmaamayso. Laakiin waxaa muhiima inaan qofku u qasdin inuu iska dibdhigo jamaacada caadiga masaajidda oo ha dhowto qof baad helaysaa iyo qofka ku jecsato waayi maysi aan odhanne, uu ku soo dadaalo inuu yimaado jamaacada iyo xilligeeda, safka hore ku dadaalo. Saasaa la doonaya. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayra. Su-aasha xigta, sheekh, xoolaha laysku daray sanadka dhexdiisa mar miyaa sakada laga wada bixinayaa mise mid kasta xilligiisa ayaa laga sugaya?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xoolaha shirkada ah ee xilliyo kala duwan lagu soo daray shirkadda, jumhuur ahlicilmi waxay qabaan xoolo walba inay leeyihiin xawlkooda iyo xilligooda sanadka u dhammaado. Oo maalan xoolihii la keenay bishii koowaad, bisha koowaad ee sanadka hadduu nisaab ahaa, xooluhu nisaab ahaayeen markii hore oo sakagoys ahaayeen, marka sanadku soo wareego baa sakadii ku waajibaysaa. Xoolaha bisha Juun la keenay, Juunta dambey ku waajibaysaa. Sidaa waxaa qaba jumhuuru ahlilcilmi. Laakiin xanafiyadu waxay qabaan, madhabka xanafigaahi, in xoolaha marka sanadku dhammaado la isku sakaynayo, iyagoo ka eegaya in mar walba xisaabta soo noqnoqonaysa. Haddii la xoolo kasta xilligooda hala xisaabiyo, waxay noqonaysaa shirkadda marka xoolayawga xilligii la keenay mid sanadku u dhammaado in la xisaabiyo, haddana midii labaad la xisaabiyo, haddana mid saddexaad la xisaabiyo, waxaan dhici karta xoogaa mashaqaa inay noqoto. Markay waxay leeyihiin xoolihii u horeeyey sakagoyska ahaa xilligoodii ha lagu saameelo oo marka sanadkoodu dhammaado, kuwii ka dambeeyeyna isku sanad ha isku xawl ha laga dhiga bay leeyihiin. Xagga marka xisaabta iyo fududaanteeda waxaa wacan madhabka xanafiga ah. Xagga xaqu suu u go'ayo iskadu waajibaysana, sida jumhuurku qabaan baa saxoo dee xoolaha marka sanadku ka soo wareego yuunbaa sakada lagu yeeshaa. Xoolihii Juun yimid, Juunteeda ayaa sakadu ku waajibaysaa. Laakiin xagga fududaanta xisaabta iyo mashaqada in laga baxo marka laga eego madhabka xanafiga ah baa sahlan, oo xoolaha hore iyo kuwaa dambe marka kuwa sanadkoodu dhammaado buuxsamo ha la wada bixiyay leeyihiin. Sikada in la qadimaano haddii xitaa bali waarsan dee ceeb iyo dhib ma leh. Markaa sida xanafiyadu qabtabaa sahlan, laakiin xagga waajibka iyo xaqa xoolo walba xilligoodii ee marka sanadku ka soo wareega laga bixiyo baa waajibku yahay. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayra. Su-aasha xigta, sheekh, xaaskayga haddii aan saddexda dalqadoodba ku furo, saddexduba miyay dhacayaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Masalada aطalaaq bihalaath oo.
Oo ahaa saddexda dalqadood haddii ninku mar wada yeedhiyo, ma saddex bay u dhacayaan mise mid bay u dhacayaan? Culimmadu waa isku khilaafsan tahay, laakiin sida adilada ee sunnaha nabiga la wari sal alla alay wasalam ay xoojinaysaa waa dalqadaha mar soo wada baxaa inay mid u dhacayaan, ama saddex ha noqdaan ama laba ha noqdaan, mid bay u dhacayaan. Sidaasaa sunnaha nebigu xoojinayaa. Haddii markaa aan dalqado hore jirin, ninkaa saddexda israaciyey dalqad baa ka furantay, inuu xaaska rajacdada intay ciddada ku tirsana xaq buu leeyahay. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wabaaraka Allahu fiik. Su-aasha xigta, sheikh, qofka aan sujuudi karin rukuucina karin sidee ayuu u tukanayaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Qofka aan rukuuci karin, sujuudi karin, laakiin taagnida awoodaya, salaadda wuxuu ku bilaabaya isagoo taagan buu xidhanayaa. Wuxuu samaynayaa qiradii, faatixadii buu akhriyaya isagoo taagan. Marka rukuucda la gaadho buu fadhiisanaya mardaan rukuuci karin. Kadibna rukuucdii iyo sujuuddii iimaa buu samaynayaa, inuu ishaaro oo haddii uu awoodayo ee madaxa in yar hoos u dhigo xilliga rukuucda, ka celiyo samic Allahu liman xamida isagoo fadhiya. Haddana sujuuddii intii ka badan madaxa hoos u dhigo, haddana fadhigii sujuudda oo kale dib u fadhiisto, haddana sujuud labaad intii uu hoos u dhigay xilligii sujuudda uu dib hoos u dhigo. Marka qiyaamkii hadduu awoodayo waa la imanayaa, sujuuddii iyo rukuucdiina waa ishaaraya, iimaa buu samaynayaa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wabaaraka Allahu fiik. Su-aasha xigta, sheikh, qof dumar ah ayaa igu tidhi waad ifashay, anigana Ilaahay baa igu og inaanan hawshaas samayn, arrintaas maxay noqonaysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Qofka muslimkaahi wixii tuhmo aanu caddayn u haynin waxaa waajiba inuu ka hadho, iska daayo. Tuhunka haddaanu caddayn u haynin, faliddu waa dembi weyn iyo sixirku. Haddii markaan caddaymi jirin ee wuxuu tuhun tahay inuu ka hadhaa la qaati. Haddii uu ka hadhi kari waayo oo shaydaanku waswaasiyo oo malihii niyaddiisa ku xoogaysto, intii mashaakilka la dhici lahaa qofkii la tuhmay inuu u dhaarto oo dhaaris ku baryeela la doonayay. Haddii markaa caddayn waayo qofka wax tuhmayaa, qofka la tuhmay inuu dhaarto, haddii loo dhaarsana kii wax tuhmaya inuu qanco oo haddee beynma dhaartii ku qanca la doonayaa. Laakiin asaalatan qofka muslimka ah inaanu tuhunka badin oo waxaanu caddayn ahayn dadka ku tuhmin baa wacan. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wabaaraka Allahu fiik. Su-aashan gabadh baa soo qortay, waxay leedahay: sheikh, nin iga ajnabi ah video call ma kula hadli karaa?
Waay, bismi illahi raxmaan raxiim. Ninka ajnabiga alla hadalkiisa iyo sheekadiisu marka koowaad wixii dana ee macruufa mooye in layskala sheekaystaa gabdhaha uma bannaano. Layskala sheekaysto oo layska wada ma bannaano. Xataa haddii guur iyo damac kaa galo, in kooban baa la isweydiinayaa oo danta ah. Qulna qowlan macruufan, yacni hadal qumman oo aan dembi iyo khuduuc iyo hadal la dabciye iyo haddee ba idmahayo talaxtag midna aan lahayn, inta dantaa lagu ekaysanaya. Qadiyadda ah in video call hadalkii noqdo iyana waa tallaabo kale oo tii ka fog. Wax sababaya garan maayaan in video call inay ku wada hadlaan iyo haweeney aan shaqo isku lahayn. Haddii ujeedku yahay gabadha aan ku arko oo aragtidii sharciga ahayd uu u jeedo, waddadeedii ha soo maro, heerka ha weydiisto, gabadhii iyada oo maxramkeeda la jooga ha arko, wahaakada. Laakiin video call ay niqaabanteeda wax laga faa'idi maayo. Video call cawradeeda ay muujisaana waa dembi. Marka hadalkana inta danta ha lagu gaabsado. Ee haddii baynu aalaadka la isticmaalayaana waxay leeyihiin, haddii meel ka dhacyo fara badan bay leeyihiin oo laysku talax tago, oo gabadhii ninkii hadduu doono xolay iyadoo diric xiran oo aan xijaabnaysa soo sawir ama video call soo gal ama wax la halmaala. Ee arrinkaana ha laga digtoonaado. Baahi loo qabo video call anigu iima muuqato oo hadda loo yidhaahdo gabadhii ninkii video call ha la gasho. Hadduu wuxuu isweydiin iyo iswaraysi iyo mad yacni guur diyaar ma u tahayna, in kooban baa la isku odhan karaa telefoonka.
Marka hawshaas waddo uma hayo, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wabaaraka Allahu fiik. Sheikh, sitaadku ma bannaan yahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sitaadka sidaynu u naqaano waa in haweenku kulmaan, durbaantuntaan, haddee baidmahayo hadallo qaarkoodna laga yaabo inay bannaan yihiin, qaarna ayan bannaanaynna ay ku madiixaan oo ku haddee qasiid ahaan u akhriyaan. Mararka qaarkood waa fiican yihin: xanta daaya, xaasidka daaya, xaalka ibleyska, xaashaa lilah, xumo looma qaato xabaasha. Ciyaalnimada Islaam waa ka maqli jirnay, kaasoo kale waa fiican yihin. Midna wuxuu noqonayaa Faadimo rasuulay fatuurad nasaar oo jannadiina geeyo, waxaanay awoodba u lahayn Faadimo rasuul iyo xataa rasuulku sal alla alay wasalam. Qofka in janno la geliyo Ilaahay baa jalla wacalaa awood u leh, ee makhluuq awood u lihi ma jiro. Marka sitaadkii wuxuu mamnuuc ku noqonaya kow, ereyada wixii baydhsan ee haddee baydmahayo dee dembiga ah ama shirkiga ah. Wuxuu kaloo ku noqonayaa mamnuuc haddii waxaan diin looga jeedo. Diintu waxay u baahan tahay in nabiga laga dayanaya sal alla alay wasalam, oo waxa lagu cibaadaysa lagu dhowaanayaa waa inay daliil yeeshaan kitaab ah ama sunno ah ama ijmaac culamo ah. Iyana lama hayo oo saxaabada nebi sal alla alay wasalam qaabka noocaasa ilahay uguma dhowaan jirin. Sidaa darteed sitaadkuma bannaana, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wabaaraka Allahu fiik. Su-aashan gabadh baa soo qortay, carabi ayay kusoo qortay. Fadiilat shaykh, baaraka Allahu fiik, hal ilqufaazayni lilrijlayni am lilyadayn? Galoofiska ay dumarku gashadaan ma gacmaha ayaa la gelinayaa mise lugaha ayaa la gelinaya?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Qufaaseynku waa kelmad carabiya, waana gacmo gashi ama galoofis sida haddii luqada ajnabiga lagu sheego si dadku u yaqaanaan. Marka waxaan u fahmay fatwo diiniya maaha kelmadda qufaaseynka, mata gacmaha la gashadaha mise lugaha la gashadaa baan ka fahmayna tahay. Marka qufaaseynku waa ta gacmaha la geliyo oo qofka dumarihii ay gacmaheeda ku asturto, khaasatan intan hore ee kafka ama kafeynka ah ee lagu qariyo weeye, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wabaaraka Allahu fiik. Su-aasha xigta, sheikh, awliyo maxaa lagu noqon karaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa jala wacala kitaabkiisa ku sheegay: alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Ilahay wuxuu leeyahay awliyada Alle wax cabsi dushooda ma ahaanin, mana murugoonayaan, oo wixii tagana ka murugoon maayaan, waxa soo socdana ka cabsan maayaanoo welwel Ilaahay dushooda ma yeelin. Waa kuwama? Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun baa layidhi jala wacalaa. Waa kuwa iimaanka laga helay, Ilaahay rumeeyey, wixii Ilaahay faray in la rumeeyo oo dhan rumeeyey, oo weliba ahaaday kuwa Alla ka baqay, amarka Alle qaadanaya, wixii Alla ka reebay ka hadhaya. Horta sifada awliyadu waa sidaa. Awliya marka waxaa weeye kuwii Ilaahay jala wacalaa diintiisa u hiilinayey, kuwii Alle isagu u hiilinayey, kuwii Alla jeclaa, kuwii Alle isagu jeclaa, saas weeye. Marka haddii qofka iimaan laga helo iyo Alla ka cabsi, waa awliyo, yacni waa dadkii Ilaahay xigtada u ahaa wey. Khasab maaha qofka awliyada ah in karaama ka muuqato, oo sida hadda Soomaalida u taqaano qofkii isagoo duulaya iyo isagoo badda ku dul soconaya iyo waxyaabaha noocaasa in karaama ka muuqato shardi maaha. Qofkii isagoo weli Ilaahaya baan karaama ka muuqanaynin. Waxaa laga yaabaa kuwa awliyada qaarkood karaama Ilaahay inuu siiyo, oo haddee bayd maayo ducadiisa la qoroob doonay, ducadiisa baa la aqbalay iyo wixii la halmaala. Marka karaamada iyo welinimaduna iskuma xidhna. Welinimaduna wax la doorto oo qofku isagu uu iska dhigi kara maahee, qofkii sifaadka la tilmaamay yeesha waa weli Ilaahay, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wabaaraka Allahu fiik. Su-aasha kale, sheikh, haddii aan masaajidka u dhowahay, salaada taraawiixda oo kale aan codkana maqlayo, ma la xidhan karaa imaamka anoo gurigayga jooga?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Salaadda imaamka qofku markuu la xidhanayo waa in ama masaajidka la joogaa Ama goob ka baxsan, laakiin masaajidka iyo goobtaasi isu furan yihiin oo albaab naafidihi maalan u dhaxeeya, weliba albaabka sufuufta qaar ku beegan tahay oo qofka bannaanka jooga haddaanu imaamka arkayn safkii arki karaya. Haddii laakiin goobta uu jooga iyo masaajidku kala xidhan yihiin oo gidaar u dhexeeyo ama albaab ceshan u dhexeeyo ama daaqadu u dhaxayso, sida raajixa ah ee imaamadii iyo haddee baidmahayo qofka kudayashadii ku dayan imaamka ma ansaxayso. Marka gabadha gurigeeda joogta, haddii gurigeeda iyo isu furan yihiin masaajidka albaab u dhexeeyo, weliba albaabka saf la arkaya ku beegan yahay ama meesha albaabka ah qof istaago ay arkayso isna u arkaya imaamkii, ama xidhiidh ka dhexeeyo ee iyada iyo sufuuftii iyo imaamkii oo ay isu furan yihiin gurigeeda iyo masaajidku, waa ansaxaysaa kudayashadu. Haddii kale oo ay kala go-an yihiin oo gidaarba u dhexeeyana, kudayashadu ma ansaxayso. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wabaaraka Allahu fiik. Su-aasha kale, shiikh, waxaa iga tegay soom fara badan oo igu biirbiiray, tirada soomkana ma qiyaasi karo, markaa sidee baan u soo qallaynayaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Qofkii soon ka tago ama salaadi ka tagto, doonaya inuu soo qalleeyo, tiradiina garan waayaa, wuu qiyaasaya. Qiyaasta ugu badan ee isleeyahy kaa tagtay buu la imanaya. Markuu isla leelahay waad bogtay ama waad dhammaysay tiradii lagu lahaa buu joojinaya. Inta uu isleeyahay armaa weli wax kugu dhiman yihiinna wuu wadaya. Marka mar haddaan qofku garanaynin qiyaastii ee aan idhaahdo yacni tiradii dhabta ahayd, qiyaas buu ku wadaya iyo taxari, dadaal, inuu dadaalo oo weliba badiyo, inuu badiyo tirada ilaa is idhaahdo allele haddaad wixii lagugu lahaa ee soom ahaa ama salaad ahaa aada iska dhammaysay. Saasaa markaa uu kaga ansaxayaa qallihii. Wallaahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wabaaraka Allahu fiik. Su-aashan nin odaya ayaa soo qoray, wuxuu yidhi: Shiikh, waxaan ahay nin waxaan guursaday 50 dumar ah. Haddii la weydiiyey see ku dhacdayna, wuxuu yidhi: meesha aan 10 habeen joogaba mid ayaan ku guursadaa, waxaana kula heshiiyaa 10-kaa habeen inaan isqabno. Meesha aan bil joogana mid ayaan ku guursadaa, waxaana kula heshiiyaa inaan bishaa isqabno. Sheikh, guurkaasi sax ma yahay?
Waay, bismi illahi raxmaan raxiim. Guurka noocaasa waxaa la yahay nikaaxulmutca. Waa guur leh muddo cayiman oo la isqabayo, dabadna la kala tegayo, ama 10 casho ha noqdo, ama bil ha noqdo, ama sanad ha noqdo, ama ilaahumu 10 sano noqdo. Mar hadduu xadaysan yahay oo guurkaasi muddo go-anoo la isqabayo lagu heshiiyey leeyahay, waa guur aan ansaxayn oo baatil ah. Waxaana ku dhaqma shiicada oo ku khilaafay ahlu sunnaha. Ee markaa waa wax u eg sida magacaba ka muuqata mutcada, inuu qofkaasi isku raaxaysi doonayo ee aanu guri askunma, haddee beedmahayo heer dega oo dhaqmo oo dhisma, ubad hela, xididnimo meesha ka dhal, heeraad u jeedin ee danta iyo muraadsiga keliya ee u jeeda bay noqonayaan. Waxaanay shabbahayaan zinadii, walciyaadu billaah. Marka guurkaasi ma banaana, xalaal maaha, waa baatil, yaan lagu kadsoomin. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wabaaraka Allahu fiik. Su-aasha kale, sheikh, aabbahay iyo hooyadayba waa dhinteen, markaa maxaa ugu fiican oo aan u sadaqeeyaa?
Waay, bismi illahi raxmaan raxiim. Ee waalidka iyo waalidkayo iyo dhammaan waalidkana Allah u naxariisto, ha u dambi dhaafo. Ee waxa ugu wacan ee waalidka loo bixiya waa sadaqa jaariya, waxyaabaha yacni ajirkoodu soconayo, sida ceel la qoday, masaajid la dhisay, machad la waqfay, inagu ma naqaane dulaab cilmiga hoy loo waqfay, socotada iyo dadka martida ah oo guryo ay ku hoyan karaan, degi karaan loo waqfay, waxyaabaha noocaasa, beer la beeray oo midhaheedii la sadaqadaystay, asalkeedii la waqfay, waxyaabaha noocaasa sadaqa jaariya baa wacan in waalidka loo waqfo. Waayo waxaad mar bixisaa dad qof neef adhiya siiso ama neef geliso, waxaa laga yaabaa inay dee markaa ku egyihiin, laakiin waxaan ajirkoodu soconaya inta waqafka jiro baa ugu fiican in loo bixiyo waalidka. Marka waalidkaa sadaqadaa u bixi, Allaha ku xifdiya, adigana ha ku barakeeyo saad waalidka ugu dadaalayso. Wallahu aclam.
Aamiin.
Jazakum Allahu khayran. Sheekh, dumarku gondaha ma qarinayaan marka ay tukanayaan?
Waayo, bismi illahi raxmaan raxiim. Gabadha muslimadda markay tukanayso jidhka oo dhan bay qarinaysaa, wejiga iyo labada calaacalood mooyaane. Waa sida jumhuur ahlicilmi ay qabaan. Xanafiyada waxay yidhaahdaan cagahana waa faydi karaan, cagaha hoose, yacni inta qur-aanta ka hooseysa. Laakiin sida saxda ah ee jumhuurku qabaan waxaa weeye wejiga iyo labada calaacalood mooye inta kale gabadhu waa inay qarisaa markay tukanayso. Marka gondaha la muujin maayo marka la tukanayo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wabaaraka Allahu fiik. Su-aasha kale, sheikh, dadku waxa ay ku dhaartaan waxyaalo badan sida qoodh iyo xero iyo kufurtu billaahi. Marka sheekh, dhaarta noocaas ah maxay shareecadu ka qabtaa?
Waayo, bismi illahi raxmaan raxiim. Nabigu sal ly slam wuxuu leeyahy: man kaana xaalifan falyaxlif billahi aw liyasmut. Qofkii dhaaranaya Allah ku dhaarta ama ha iska aamuso. Waa xadiis muttafaqun calayhi ah. Ina Allaha yanhaakum an taxlifuu biaabaa'ikum, man kaana xaalifan falyaxlif billahi aw liyasmut. Ilahay wuu idinka reebay inaad aabbayaashii ku dhaarataan, ee qofkii dhaaranaya Allah ku dhaarta ama ha iska aamuso. Marka waxaa lagu dhaaranayaa waa magacyada Alle iyo sifaadka Alle jala wacala, wallaahi iyo billaahi iyo rabbi alkacba iyo waraxmaan iyo asmaada Alle iyo sifaadkiisa. Laakiin lagu dhaartaa wax ka soo hadhayba, aabbe iyo walaal la'aan iyo wiil la'aan iyo waatan tolkay waayaa iyo aabbahay ku waayey iyo hooyada ku waayey, qoodhe xeraday iyo maxaa dhahdaay, maxay kala sheegay, kufurtu billahi, iyadu waaba dembi, yacni waa dembiyo waxaan daana saayin Ilahi waan ka gaaloobay wey. Marka qofku inuu naftiisa gaal ku sheego haddaanu waxan samaynin waa arrin culus. Dhanna waa ka dembi, dhanna waa dee wax dhaar noqon mayso ku dambaabayaa. Marka qoodh iyo xere iyo kufurtu billaahi lagu dhaartaa ma bannaana. Waxa keliya ee lagu dhaaran karana magacyada Alle iyo tilmaamaha Alle jala wacala. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wabaaraka Allahu fiik. Su-aasha xigta, sheekh, awowgay oo dhintay oo aan ku tuhmayo inuu awliyo ahaa, qabrigiisa ma dawaafi karaa? Carruur la'aan ayaan ahay, carruurna waan u baahanahay, carruurna ma ka baryi karaa?
Waa bismi illahi raxmaan raxiim. Tawaafku waa cibaado ku tacalluqda Kacbada, waa cibaado aan meel kaleba lagu samayn karin. Xataa masaajideenna caadiga sida qabrige laguma dawaafi karo. Waa cibaado ku xidhan Kacbada keli ah. Waliyatawafuu bilbeyt alcatiiq, yacni Kacbada ha dawaafaan. Haddee bayd mahayo, waxaa loo soo liltaa'ifiin walcaakif walrakaci sujuud. Yacni Kacbada markaa dawaafku keligeed buu ku tacalluqa, meel kale oo lagu dawaafi karaa oo cibaadadaasi ay ku bannaan tahay ma jirto. Qabriga haddaanu soo degno, qabriga qof muslim oo dhintay baa ku aasan, ama awliye ha noqdo ama yuusan noqonin, camalkiisii buu la goodgalay. Ilaahay jalla wacalaa wuxuu shaqaystay buu la hortegay. Camalkiisii iyo isaga iyo Allah haddee ba idmahayo ee haddee ba idmahayo isqaabilaya. Adiga nool ee haddee ba idmahayo ee cibaadaysan kara baa fursadii kuu bannaan tahay inaad tukato, inaad qur-aan akhrido, inaad sadaqa la baxdo, inaad haddee ba idmahayo camalkaaga ziyaadiso. Isaga camalkiisa ugu xidhmay. Sidaa darteed isagaa baahi u qaba qofka dhintay in loo duceeyo. Walidaalik baa marka qubuurta la ziyaarinayo laba shay baa yaa la doonaya qofku inuu u tago qabriga. Shayga koowaad inuu aakhira ku xasuusto. Shayga labaad, dadka muslimiinta ee goobta ku aasan in loo duceeyo. Laakiin qofkii isaga wax la moodo ma bannaana. Ubadka Ilaahay baa haya jalla wacalaa keligii, ee haddee baidma arsaaqda Ilaahay baa haya, ee haddee baidmahayo maalka iyo bixintiisa Ilaahay baa haya, naxariis Ilaahay baa haya, janno Ilaahay baa haya, wahaakada. Marka qofka muslimka tawxiidkay ka mid tahay in waxyaabaha Ilaahay khaaska u leeyahay aanu cid kale ee siinin, inuu cid kale la wadaajiya Ilahay wuxuu gaarka u lahaana waa shirki. Shirkiguna waa dembiyada ka u weyn weeye. Ina shirka la dulmun cadiim, waana diinka bax. Shirkigu waa diinka bax. Qofkii xaqa Alle cid kale siiya ama u leexiyaa waa gaaloobay. Marka qabriga lagu dawaafaana waa bidco. Haddii dawaafkaa duco wehelisa iyo bari qabriga la baryayaana waa shirki.
Oo gaalnimo ah, mana bannaana. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wabaaraka Allahu fiik. Su-aasha kale, sheikh, xaaska aan qabo haddii aan walaasheed guursado, ma xaaskii hore ayaa iga furmaysa?
Waay, bismi illahi raxmaan raxiim. Dadka guurkoodu uu xaaraantay waxaa ka mid ah gabadha walaasheed iyo eedadeed, waana taxriim mu'aqat ah, oo haddii gabadha walaasheed kaa dhimato oo innaga ku xigsiisanna waa la guursan karaa ee walaasheedii kale. Haddee baid maayo, hadday dhimato eedadeed waa la guursan karaa ama miday eedda u tahay. Haddii gabadhii la furo oo ciddadeedii dhammaato ee walaasheed waa la guursan karaa. Eedadeed baa la furay, ciddadeed baa dhamaatay, walaasheed la guursan karaa. Lakin waxaan bannaanayn wa an tajmacuu bayna alukhtayni ilaa maa qad salaf, sida Qur-aanku tilmaamayo in la kulmiyo ee labadii hablood ee walaalaha ahaa. Xadiiskuna wuxuu tilmaamayaa ha kulminina gabadh iyo walaasheed iyo gabadh iyo eedadeed. Marka haddii qofka shaydaan qaado oo gabadhuu qabay walaasheed damco inuu guursado, guurkaasi ma ansaxayo. Maaha tii horaa furmayse ee guurka dambaan ansaxaynin, guurkaa dambe wadda ma leh. Marka haddii jahli u geeyana deg deg ha uga baxo, hadduu bareerayna dee qof xaaraan walaaqday buu noqonayaa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayra. Sheekh, rooxaanta waxa loo qalo allabari ma noqonayaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Gowrac wuxuu ka mid yahay cibaadaadka kitaabka iyo sunnuhuba ay sheegeen. Fasalli lirabbika wanxar baa la leeyahay, Rabbigaa u tuko oo u gowrac, ay lirabbika, Rabbigaa u gowrac. Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin laa shariika lah. Waxaa tidhaahdaa salaadayda iyo gowracayga iyo nolosheeda waxaan ku noolaanaya diin iyo ictiqaad ah iyo waxaan ku dhimanaya ee caqiide ah, dhammaan Allah iska leh, Allah caalamiinta oo dhan rabbigooda ahaa ee abuuray kownka ee maamulayay ee arsaaqayay uunka. Laa shariika lahu wabidalika umirt. Ilaahay wax la wadaaga intaa ma jiran, saasaa lay faray. Idan nusukii gowraca waa lagu fasiray, cibaadadana waa lagu fasiray. Marka gowraca Allah iskale keligii. Marka wax la gowracayo, rooxaan aan la arkayn iska daayo, kuwa la arkayo oo nool nool oo bini aadmiya looma gowraci karo. Micnihii inaad tidhaahdo Sheekh hebel baan u gowracay, ama aabbahay baan u gowracay, ama awoowgay baan u gowracay, ama jin baan u gowracay, ama haddee baid mahayo rooxaan baa haysa wiilkii iga xanuunsaday ama gabadhii iga xanuunsatay ama xaaska iga xanuunsatayoo jimankaasaa waxaa la yidhi neef noocaasa oo cad oo waxar sin madow soo qabo oo halkaa ku gowraco, dabeedna ka tago. Waxaasi waa camal shaydaan. Markaa rooxaan waxba lagooma gowrici karo cidaan alla ahayna, cidda doontaba ha noqotee, waxba looma gowrici karo, waana shirki Ilahay xaqiisa cid kale loo leexiyey, mana bannaana. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wabaaraka Allahu fiik. Sheikh, faaliyaha ama xidigiyuhu waxbuu sheegaa marmarka qaar, waxaasina run bay noqdaan. Sheikh, bal arrinkaa ka waran.
Waay, bismi illahi raxmaan raxiim. Faaliyaha iyo xidigiyuhu inta badan waxay la macaamilaan, khaasatan faaliya waxay la macaamilaan jin. Jinku sida axaadiistu tilmaamayso saxiixa ay isdul fuulaa ilaa samada ay ku dhowaadaan, iyagoo dhagaysanaya ee waxyiga Ilaahay malaa'igtu waxyoonaya iyo warkaa samada lagu hayo. Kadibna waxaa lagu ganaa shihaab, xidigana xidig baa dhacay aynu idhaahno baa lagu ganaa. Mararka qaarkood xidigu waa guba, waa baabi'iya. Mararka qaarna waxay soo daataan intaan xidigii soo gaadhin, yacni shihaabkii ololkii intaan soo gaadhin. Kadib kelmaddii ay maqleen bay dhegta ugu ridaan faaliyaha. Faaliya marka waxaa laga yaabaa kelmaddaasi inay dhab noqoto, laakiin intaasoo jeer ama intaasoo boqoloo jeer uu been sheegay, dadku odhan maayaan war waa kii beenaalaha ahaa. Hal maalin oo kelmaddaa jinku u soo sheegay ay u dhabowday baa la odhanaya faalkiisu run buu sheegaa, faalkiisu run buu sheegaayo kaga hadlayaayo, haddee beed mahayo ninkaas waxbuu yaqaanaa. Markaa faaliye iyo fooxise iyo xidigiye midna qeyb ma oga. Qul laa yaclamu man fi samaawaati waalardi alghayba ila Allah. Ilahay wuxuu ley, waxaad Nabi Maxamed tidhaahdaa uunka ku sugan samaawaadka iyo kuwa ku sugan dhulka Cidna ma oga qeybka Allah mooyaane. Waa cid Ilaahay sifooyinkiisii ku haysata, waana taaquut ee haddee beed maayo mudan in laga gaaloobo oo laga go'e, in wax loo doonto oo wax la weydiiyo aan mudnayn. Marka faaliyana wax ma oga, fooxisana wax ma oga, xidigiyana wax ma oga, waa iska qiyaasay iclaamaad weeye. Dhirtii baa hebel la fadhiday, xidig baa hebel la fadhiyay. Waxaa laga yaabaa soo noqnoqodka caadada aalaaba marka xidiga xidigaasi uu ku dhowaado ama yaa xilligaa roobku da'a, waxaa laga yaabaa sooyaalka dhacdooyinka yuunbay eegayaan. Xidigna wax ma hayo, xidigana Ilaahay baa abuuray, roobkana Allah keena. Hadday isku aadaana Ilaahay baa isku aadiyey, haddayan isku aadina Ilaahay baa kala baajiyey. Maamulka iyo tasarufka kownka Ilaahay baa jalla wacala. Xidigan looma tirin karo, faaliyan looma tirin karo, waxna ma ay oga. Marka in Ilaahay looga baqo oo qofka muslimka iyo iimaankiisa ilaashada la doonaya. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Su-aashan waxay leedahay: Sheikh, wax badan ayaan fooxiso rumaysanayey, lacagna siinayey, bal arrinkaas sidee uga toobad keenaa, sheekh?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waxaa mahad Ilaahay haddii qofkaasi nin iyo gabadh wuxuu iba sheegina qofkaas inuu ka toobad keenayo oo hadda ogaaday in waxaasi khaldan yihiin baa Ilaahay mahadiya, Allaha sugaan leenahay. Ee Nebigu sal alla alay wasalam wuxuu leeyahay: man ataa kaahinan fasadaqahu bima yaquul faqad kafara bima unzila calaa Muxamed. Qofkii u yimaada yani faaliye iyo Kaahin oo waxa uu sheegaya rumaysto, qofkaasi wixii lagu soo dejiyay Nabi Axmed sal alla alay slam ka gaaloobay. Yacni waa arrin fog wey. Marka qofka waxaa la doonayaa inuu dibaashahaato, Ilaahay rumeeye jalla wacalaa, ee kana hadho wixii uu sameeyey ee khaldanaayo oo aanu u noqonin, toobad keeno oo wixii ka dhex baxo, go'aansado inaanu ku noqonaynin, ee haddee ba-idmahayo ka murugooda wixii tegey. Intaasaa laga doonaya. Hadduu intaa la yimaado, insha Allahu toobadiisna waa ansaxday, Ilahina waa ka aqbalayaa. Allaha sugo dhammaantiin, Allahina sugo.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Su-aasha kale, sheikh, xijaabku ma sunnaa mise waa waajib?
Waayo, bismi illahi raxmaan raxiim. Xijaabku waa waajib wey. Yaa ayuha annabiyu qul liaswaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihin dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn. Waa amar Nebi Allow, far baa leeya, amar oo ku dheh xaasaskaaga, hablahaaga iyo haweenka mu'miniintuba inay isku raariciyaan xijaabkooda. Marka waa amar Alle, amarka Allana waajibnimuu keensadaa. Saxaabada Nebiga sal lla alay wasalam markii amarka soo degay waa dabaqeen. Ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay gabadhu intay jidhkeeda dhan ku qariso maryahabay ilsha bidix keliya waddada iskaga eegto bay bannaynaysa. Marka xijaabku waa amar rabbaaniya, waana waajib sida salaada waajibka u tahay. In xijaabka laga tagaana mafaasid badan bay leedahay oo dumarka cawradooda muujiyaan oo haddee baydma quruxdoodii bannaanka u keenaan, raggii ajaanibta ahaa fitan badan bay abuuraysaa. Ee haddee baydmahay zina inay dhacdo, ubad xaaraani dhasho, ee qoysaskii sharaftoodii baaba'do. Ee haddee baydmahayo markaa shareecadu waxay ilaalinaysaa cirdigii iyo sharaftii iyo guryihii iyo qoysaskii iyo haddee baydmahayo tarantii iyo ubadka xalaalnimo, wax walba waa la ilaalinayaa. Marka waajib weeye xijaabku, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Su-aasha kale, sheikh, salaado badan ayaa iga dayacmay, haddana waxaan rabaa inaan toobad keeno. Salaadihii iga dayacmayna tiradooda garan maayo. Ma sheikh, salaadahaas miyaan soo qallaynayaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Qofka muslimka ee salaada ka tageen salaadihii uu soo qallaynaya, haddii tirada garan waayana wuu qiyaasay, sida hadda soomkeenu ka sheegaynay. Wuxuu samaynayaa taxari iyo dadaal ilaa isu dhada Allaylehe intii lagugu lahaa salaada waad iska gudda. Markaa salaadba salaadba hadduu doon raacinaya, duhurka duhur buu la tukanaya, casrka casr buu la tukanaya, wahaakada wuu wadaya, wuu wadaya, sanad labo sanadihii uu salaada la'aa intuu qaangaadhka ahaa in la eg buu salaadihii qallaynaya ilaa uu is dhahda Alleelehe waad iska dhammaysay. Waa qowlka xooga badan. Haddii leeyahay qofku taariku salaadka gaal buu ahaayo, salaadiiba xilliga gaal buu ahaa, dee waa baab kale. Laakiin sida rajaxan, haddaanu qofku inkirin salaadii oo aanu juxuud iyo inkaar la iman, ma gaaloobin, waa muslim caasi ah. Ee salaadihiina waa lagu leeyay, inuu qalleeyana waa laga doonaya. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wabaaraka Allahu fiik. Sheikh, annagoo shan ah baan isku darsannay geel 24 neef ah. Markaa sakada wixii iga qabtay haddaan siiyo mid naga mid ah, ma iga ansaxaysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sakada nimankaa shantaa ee xooluhu isugu jiraan way isku saka gooyeen xoolahoodu, waxa ka baxayaana waa dee way isku nooc weeye oo isku hal sako weeye. Marka qof ka mida shantii oo dadkii sakada bixin lahaa in sakada dib loo siiyo ma bannaana, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wabaaraka Allahu fiik. Su-aaluhu intaa waa ka badan yihiin, kuwa hadda ay soo gaadhina waa ku jiraan, waktiguna waa ina hayaa. Sidoo kale waxaa jira dad badan oo duco soo codsanaya. Waxaan rabaa su-aalaha inaan intaa ku soo koobo, dadka ducada soo codsanayana uu sheekheenu inoogu duceeyo. Waxaa ka mid ah, sheekh, wiil ayaa naga xanuunsanaya, waxaan codsanaynaa wiilka inay culimmadu noogu soo duceeyaan.
Waay, bismi illahi raxmaan raxiim. Ee qofka muslimka ah ee dhibban baa ducadiisa Alla aqbalaa. Ilahi jalla wacala wuxuu leeyahy: aman yujiibu almudara ida dacaahu wayakshifu assuu. Yacni yaa ajiiba qofka dhiban ducadiisa oo dhibaatada feedo aan Alla ahayn? Ilahay baa feeday jalla wacala. Horta marka koowaad qofkaa buka ee dhibani inuu Ilaahay isagu baryo baa u dhow aqbalka. Ee ducadana dee Ilahay cid uu ka aqbalaya isagaa og. Marka iyaguna ha u duceeyaan, isna ha ducaysto, annana waa ducaynaa. Ilah waxaanu ka baryaynaa jalla wacalaa biasmaa'ihi alxusna wa sifaatihi alculaa, waxaanu ku baryaynaa addoonkaa dhiban Allaha caafiyo, Allaha shaafiyo, xanuunka Allaha ka dulqaado. In Alle inta bugta ee halkan joogta Allaha caafiyo, in Alle inta maqan ee bugta Allaha caafiya muslimiin ah. Qof walba gurigiisa isagaa xoogaal ahay, ciddii ka dhiban dhibka Allaha ka saaro, caafimaad taama muslimiinta Allaha siiyo meelay joogaanba. Ee qof walba dantiisa muraadkiisa Allaha siiyo oo khayr ah, dembigana Allaha dhaafo, dembiga waalidkana Allaha dhaafo. Sala Allahu calaa sayidina Maxamed wacala alihi ajmaciin.
ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا ورسولنا صلى الله عليه وسلم. أما بعد، walaalayaal, muddada kooban ee ka horeysa salaada waxa aynu su-aalo ka mida su-aalaha ay qabaan bulshada deegaankan Yagoori aynu u bandhigi doonaa si uu inooga jaahil saaro oo dadka su-aalahan qaba waxa ay shareecadu ka qabto ay jawaabtooda helaan, sheekheenna fadiilat asheykh adoctor Axmed Jaamac Ismaaciil Mire, jazaahu Allahu khayran. Sheekhana, su-aasha koowaad: jamaacada laba qof iyo saddex qof isku xidhaan salaada kadib ajarkii jamaacada ma helayaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabb alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Labada ama saddexda qof ee ka soo habsaama ee jamaca hadday isku jamacsadaan ajirkii jamaacada way helayaan. Sidaas si la eg ee qofkii ama dee baadiye jooga ama meel aan masaajid ka jirin jooga, hadday isku helaan koox laba saddex wixii ka badan, ajirkii jamaacada insha Allahu tacaala way leeyihiin. Salaadda jamaacaduna waxay ka fadli badan tahay salaadda qofka keliya 27 darajo sida xadiiska tilmaamayso. Laakiin waxaa muhiima inaan qofku u qasdin inuu iska dibdhigo jamaacada caadiga masaajidda oo ha dhowto qof baad helaysaa iyo qofka ku jecsato waayi maysi aan odhanne, uu ku soo dadaalo inuu yimaado jamaacada iyo xilligeeda, safka hore ku dadaalo, saasaa la doonaya. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayra. Su-aasha xigta, sheekh, xoolaha laysku daray sanadka dhexdiisa mar miyaa sakada laga wada bixinayaa mise mid kasta xilligiisa ayaa laga sugaya?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xoolaha shirkada ah Ee xilliyo kala duwan lagu soo daray shirkadda. Jumhuur ahlicilmi waxay qabaan xoolo walba inay leeyihiin xawlkooda iyo xilligooda sanadka u dhammaado. Oo maalan xoolihii la keenay bishii koowaad, bisha koowaad ee sanadka hadduu nisaab ahaa, xooluhu nisaab ahaayeen markii hore oo sakagoys ahaayeen, marka sanadku soo wareego baa sakadii ku waajibaysaa. Xoolaha bisha Juun la keenay, Juunta dambey ku waajibaysaa. Sidaa waxaa qaba jumhuuru ahlilcilmi. Laakiin xanafiyadu waxay qabaan, madhabka xanafigaahi, in xoolaha marka sanadku dhammaado la isku sakaynayo, iyagoo ka eegaya in mar walba xisaabta soo noqnoqonaysa. Haddii la xoolo kasta xilligooda hala xisaabiyo, waxay noqonaysaa shirkadda marka xoolayawga xilligii la keenay mid sanadku u dhammaado in la xisaabiyo, haddana midii labaad la xisaabiyo, haddana mid saddexaad la xisaabiyo, waxaan dhici karta xoogaa mashaqaa inay noqoto. Markay waxay leeyihiin xoolihii u horeeyey sakagoyska ahaa xilligoodii ha lagu saameelo oo marka sanadkoodu dhammaado, kuwii ka dambeeyeyna isku sanad hal isku xawl ha laga dhiga bay leeyihiin. Xagga marka xisaabta iyo fududaanteeda waxaa wacan madhabka xanafiga ah. Xagga xaqu suu u go'ayo iskadu waajibaysana, sida jumhuurku qabaan baa saxoo dee xoolaha marka sanadku ka soo wareego yuunbaa sakada lagu yeesha. Xoolihii Juun yimid, Juunteeda ayaa sakadu ku waajibaysaa. Laakiin xagga fududaanta xisaabta iyo mashaqada in laga baxo marka laga eego madhabka xanafiga ah baa sahlan, oo xoolaha hore iyo kuwaa dambe marka kuwa sanadkoodu dhammaado buuxsamo ha la wada bixiyay leeyihiin. Sikada in la qadimaano haddii xitaa beri waarsan dee ceeb iyo dhib ma leh. Markaa sida xanafiyadu qabtabaa sahlan, laakiin xagga waajibka iyo xaqa xoolo walba xilligoodii ee marka sanadku ka soo wareegin laga bixiyo baa waajibku yahay. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayra. Su-aasha xigta, sheekh, xaaskayga haddii aan saddexda dalqadoodba ku furo, saddexduba miyay dhacayaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Masalada atalaaq bithalaath oo ahaa saddexda dalqadood haddii ninku mar wada yeedhiyo, ma saddex bay u dhacayaan mise mid bay u dhacayaan? Culimmadu waa isku khilaafsan tahay. Laakiin sida adilada ee sunnaha nabiga la wari sal alla alay wasalam ay xoojinaysaa waa dalqadaha mar soo wada baxaa inay mid u dhacayaan, ama saddex ha noqdaan ama laba ha noqdaan, mid bay u dhacayaan. Sidaasaa sunnaha nebigu xoojinayaa. Haddii markaa aan dalqado hore jirin, ninkaa saddexda israaciyey dalqad baa ka furantay, inuu xaaska rajacdada intay ciddada ku tirsana xaq buu leeyahay. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wabaaraka Allahu fiik. Su-aasha xigta, sheikh, qofka aan sujuudi karin rukuucina karin sidee ayuu u tukanayaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Qofka aan rukuuci karin, sujuudi karin, laakiin taagnida awoodaya, salaadda wuxuu ku bilaabaya isagoo taagan buu xidhanayaa. Wuxuu samaynayaa qiradii, faatixadii buu akhriyaya isagoo taagan. Marka rukuucda la gaadho buu fadhiisanaya mardaan rukuuci karin. Kadibna rukuucdii iyo sujuuddii iimaa buu samaynayaa, inuu ishaaro oo haddii uu awoodayo ee madaxa in yar hoos u dhigo xilliga rukuucda, ka celiyo samic Allahu liman xamida isagoo fadhiya. Haddana sujuuddii intiin ka badan madaxa hoos u dhigo, haddana fadhigii sujuudda oo kale dib u fadhiisto, haddana sujuud labaad intii uu hoos u dhigay xilligii sujuudda uu dib hoos u dhigo. Markaa qiyaamkii hadduu awoodayo waa la imanayaa, sujuuddii iyo rukuucdiina waa ishaaraya, iimaa buu samaynayaa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wabaaraka Allahu fiik. Su-aasha xigta, sheikh, qof dumar ah ayaa igu tidhi waad ifashay, anigana Ilaahay baa igu og inaanan hawshaas samayn, arrintaas maxay noqonaysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Qofka muslimkaahi wixii tuhmo aanu caddayn u haynin waxaa waajiba inuu ka hadho, iska daayo. Tuhunka haddaanu caddayn u haynin, faliddu waa dembi weyn iyo sixirku. Haddii markaan caddaymi jirin ee wuxuu tuhun tahay inuu ka hadhaa la qaati. Haddii uu ka hadhi kari waayo oo shaydaanku waswaasiyo oo malihii niyaddiisa ku xoogaysto, intii mashaakilka la dhici lahaa qofkii la tuhmay inuu u dhaarto oo dhaaris ku baryeela la doonayay.
Haddii markaa caddayn waayo qofka wax tuhmayaa, qofka la tuhmay inuu dhaarto, haddii loo dhaarsana kii wax tuhmaya inuu qanco, oo haddee beydma dhaartii ku qanca la doonayaa. Laakiin asaalatan qofka muslimka ah inaanu tuhunka badin oo waxaanu caddaynuhayn dadka ku tuhmin baa wacan, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wabaaraka Allahu fiik. Su-aashan gabadh baa soo qortay, waxay leedahay: Sheikh, nin iga ajnabi ah video call ma kula hadli karaa?
Waay, bismi illahi raxmaan raxiim. Ninka ajnabiga alla hadalkiisa iyo sheekadiisu marka koowaad wixii dana ee macruufa mooye in layskala sheekaystaa gabdhaha uma bannaano, layskala sheekaysto oo layska wada ma bannaano. Xataa haddii guur iyo damac kaa galo, in kooban baa la isweydiinayaa oo danta ah. Qulna qowlan macruufan, yacni hadal quman oo aan dembi iyo khuduuc iyo hadal la dabciye iyo haddee baidmahayo talaxtag midna aan lahayn, inta dantaa lagu ekaysanaya. Qadiyadda in video call hadalkii noqdo iyana waa tallaabo kale oo tii ka fog. Wax sababay garan maayaan in video call inay ku wada hadlaan iyo haweeney aan shaqo isku lahayn. Haddii ujeedku yahay gabadha aan ku arko oo aragtidii sharciga ahayd uu u jeedo, waddadeedii ha soo maro, heerka ha weydiisto, gabadhii iyadoo maxramkeeda la jooga ha arko, wahaakada. Laakiin video call ay niqaabantayd wax laga faa'idi maayo. Video call cawradeeda ay muujisaana waa dembi. Marka hadalkana inta danta ha lagu gaabsado. Haddii baynu aalaadka la isticmaalayaana waxay leeyihiin haddii meel ka dhacyo fara badan bay leeyihiin oo laysku talax tago, oo gabadhii ninkii hadduu doono xolay iyadoo diric xilan oo aan xijaabnaysa soo sawir ama video call soo gal ama wax la halmaala. Ee arrinkaana ha laga digtoonaado. Baahi loo qabo video call anigu iima muuqato oo hadda loo yidhaahdo gabadhii ninkii video call ha la gasho. Hadduu wuxuu isweydiin iyo iswaraysi iyo mad yacni guur diyaar ma u tahayna, in kooban baa la isku odhan karaa telefoonka. Marka hawshaas waddo uma hayo, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wabaaraka Allahu fiik. Sheikh, sitaadku ma bannaan yahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sitaadka saynu u naqaano waa in haweenku kulmaan, durbaantuntaan, haddee baidmahayo hadallo qaarkoodna laga yaabo inay bannaan yihiin, qaarna ayan bannaanaynna ay ku madiixaan oo ku haddee qasiid ahaan u akhriyaan. Mararka qaarkood waa fiican yihin: xanta daaya, xaasidka daaya, xaalka ibleyska, xaashaa lilah, xumo looma qaato xabaasha. Ciyaalnimada islaam waa ka maqli jirnay, kaasoo kale waa fiican yihin. Midna wuxuu noqonayaa Faadimo rasuulay fatuurad nasaar oo jannadii nageeyo, waxaanay awoodba u lahayn Faadimo rasuul iyo xataa rasuulku sal alla alay wasalam. Qofka in janno la geliyo Ilaahay baa jalla wacalaa awood u leh, ee makhluuq awood u lihi ma jiro. Marka sitaadkii wuxuu mamnuuc ku noqonaya kow, ereyada wixii baydhsan ee haddee baydmahayo dee dembiga ah ama shirkiga ah. Wuxuu kaloo ku noqonayaa mamnuuc haddii waxaan diin looga jeedo. Diintu waxay u baahan tahay in nabiga laga dayanaya sal alla alay wasalam, oo waxa lagu cibaadaysa lagu dhowaanayaa waa inay daliil yeeshaan kitaab ah ama sunno ah ama ijmaac culamo ah. Iyana lama hayo oo saxaabada nebiga sal alla alay wasalam qaabka noocaasa ilahay uguma dhowaan jirin. Sidaa darteed sitaadkuma bannaana, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wabaaraka Allahu fiik. Su-aashan gabadh baa soo qortay, carabi ayay kusoo qortay: Fadiilat shaykh, baaraka Allahu fiik, hal ilqufaazayni lilrijlayni am lilyadayn? Galoofiska ay dumarku gashadaan ma gacmaha ayaa la gelinayaa mise lugaha ayaa la gelinaya?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Qufaaseynku waa kelmad carabiya, waana gacmo gashi ama galoofis sida haddii luqada ajnabiga lagu sheego si dadku u yaqaanaan. Marka waxaan u fahmay fatwo diiniya maaha kelmadda qufaaseynka, mata gacmaha la gashadaha mise lugaha la gashadaa baan ka fahmayna tahay. Marka qufaaseynku waa ta gacmaha la geliyo oo qofka dumarihii ay gacmaheeda ku asturto, khaasatan intan hore ee kafka ama kafeynka ah ee lagu qariyo weeye, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wabaaraka Allahu fiik. Su-aasha xigta, sheikh, Awliyo maxaa lagu noqon karaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa jala wacala kitaabkiisa ku sheegay: alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Ilahay wuxuu leeyahay awliyada alle wax cabsi dushooda ma ahaanin, mana murugoonayaan, oo wixii tagana ka murugoon maayaan, waxa soo socdana ka cabsan maayaanoo welwel ilaahay dushooda ma yeelin. Waa kuwama? Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun baa la yidhi jala wacalaa. Waa kuwa iimaanka laga helay, ilaahay rumeeyey, wixii ilaahay faray in la rumeeyo oo dhan rumeeyey, oo weliba ahaaday kuwa alla ka baqay, amarka alle qaadanaya, wixii alla ka reebay ka hadhaya. Horta sifada awliyadu waa sidaa. Awliya marka waxaa weeye kuwii ilaahay jala wacalaa diintiisa u hiilinayey, kuwii alle isagu u hiilinayey, kuwii alle jeclaa, kuwii alle isagu jeclaa, saas weeye. Marka haddii qofka iimaan laga helo iyo alla ka cabsi, waa awliyo, yacni waa dadkii ilaahay xigtada u ahaa wey. Khasab maaha qofka awliyada ah in karaama ka muuqato, oo sida hadda Soomaalida u taqaano qofkii isagoo duulaya iyo isagoo badda ku dul soconaya iyo waxyaabaha noocaasa in karaama ka muuqato shardi maaha. Qofkii isagoo weli ilaahaya baan karaama ka muuqanaynin. Waxaa laga yaabaa kuwa awliyada qaarkood karaama ilaahay inuu siiyo, oo haddee bayd maayo ducadiisa la qorob doonay, ducadiisa baa la aqbalay iyo wixii la halmaala. Marka karaamada iyo welinimaduna iskuma xidhna. Welinimaduna wax la doorto oo qofku isagu uu iska dhigi kara maahee, qofkii sifaadka la tilmaamay yeesha waa weli ilaahay. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Su-aasha kale, sheikh, haddii aan masaajidka u dhowahay, salaada taraawiixda oo kale aan codkana maqlayo, ma la xidhan karaa imaamka anoo gurigayga jooga?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Salaadda imaamka qofku markuu la xidhanayo waa in ama masaajidka la joogaa ama goob ka baxsan, laakiin masaajidka iyo goobtaasi isu furan yihiin oo albaab naafidihi maalan u dhaxeeya, weliba albaabka sufuufta qaar ku beegan tahay oo qofka bannaanka jooga haddaanu imaamka arkayn safkii arki karaya. Haddii laakiin goobta uu jooga iyo masaajidku kala xidhan yihiin oo gidaar u dhaxeeyo ama albaab ceshan u dhaxeeyo ama daaqadu u dhaxayso, sida raajixa ah ee imaamadii iyo haddee baidmahayo qofka kudayashadii ku daya imaamka ma ansaxayso. Marka gabadha gurigeeda joogta, haddii gurigeeda iyo isu furan yihiin masaajidku albaab u dhexeeyo, weliba albaabka saf la arkaya ku beegan yahay ama meesha albaabka ah qof istaago ay arkayso isna u arkaya imaamkii, ama xidhiidh ka dhaxeeyo ee iyada iyo sufuuftii iyo imaamkii oo ay isu furan yihiin gurigeeda iyo masaajidku, waa ansaxaysaa kudayashadu. Haddii kale oo ay kala go-an yihiin oo gidaarba u dhexeeyana, kudayashadu ma ansaxayso. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Su-aasha kale, sheikh, waxaa iga tegay soom fara badan oo igu biirbiiray, tirada soomkana ma qiyaasi karo, markaa sidee baan u soo qallaynayaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Qofkii soon ka tago ama salaadi ka tagto, doonaya inuu soo qalleeyo, tiradiina garan waayaa, wuu qiyaasaya. Qiyaasta ugu badan ee isleeyahy kaa tagtay buu la imanaya. Markuu isla leelahay waad bogtay ama waad dhammaysay tiradii lagu lahaa buu joojinaya. Inta uu isleeyahay armaa weli wax kugu dhiman yihiinna wuu wadaya. Marka mar haddaan qofku garanaynin qiyaastii ee aan idhaahdo yacni tiradii dhabta ahayd, qiyaas buu ku wadaya iyo taxari, dadaal, inuu dadaalo oo weliba badiyo, inuu badiyo tirada ilaa is idhaahdo allele haddaad wixii lagugu lahaa ee soom ahaa ama salaad ahaa aada iska dhammaysay. Saasaa markaa uu kaga ansaxayaa qallihii. Wallaahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Su-aashan nin odaya ayaa soo qoray, wuxuu yidhi: sheikh, waxaan ahay nin waxaan guursaday 50 dumar ah. Haddii la weydiiyey see ku dhacdayna, wuxuu yidhi: meesha aan 10 habeen joogaba mid ayaan ku guursadaa, waxaana kula heshiiyaa 10-kaa habeen inaan isqabno. Meesha aan bil joogana mid ayaan ku guursadaa, waxaana kula heshiiyaa inaan bishaa isqabno. Sheikh, guurkaasi sax ma yahay?
Waay, bismi illahi raxmaan raxiim. Guurka noocaasa waxaa la yahay nikaaxulmutca. Waa guur leh muddo cayiman oo la isqabayo, dabadna la kala tegayo, ama 10 casho ha noqdo, ama bil ha noqdo, ama sanad ha noqdo, ama ilaahumu 10 sano noqdo. Mar hadduu xadaysan yahay oo guurkaasi muddo go-anoo la isqabayo lagu heshiiyey leeyahay, waa guur aan ansaxayn oo baatil ah. Waxaana ku dhaqma shiicada oo ku khilaafay ahlu sunnaha. Markaa waa wax u eg sida magacaba ka muuqata mutcada, inuu qofkaasi isku raaxaysi doonayo ee aanu guri askunma, haddee beedmahayo heer dega oo dhaqmo oo dhisma, ubad hela, xididnimo meesha ka dhal, heeraad u jeedin ee danta iyo muraadsiga keliya ee u jeeda bay noqonayaan. Waxaanay shabbahayaan zinadii, walciyaadu billaah. Marka guurkaasi ma banaana, xalaal maaha, waa baatil, yaan lagu kadsoomin. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wabaaraka Allahu fiik. Su-aasha kale, sheikh, aabbahay iyo hooyadayba waa dhinteen, marka maxaa ugu fiican oo aan u sadaqeeyaa?
Waay, bismi illahi raxmaan raxiim. Ee waalidka iyo waalidkayo iyo dhammaan waalidkana Allah u naxariisto, ha u dambi dhaafo. Ee waxa ugu wacan ee waalidka loo bixiya waa sadaqa jaariya, waxyaabaha yacni ajirkoodu soconayo, sida ceel la qoday, masaajid la dhisay, machad la waqfay, inagu ma naqaane dulaab cilmiga hoy loo waqfay, socotada iyo dadka martida ah oo guryo ay ku hoyan karaan, degi karaan loo waqfay, waxyaabaha noocaasa, beer la beeray oo midhaheedii la sadaqadaystay, asalkeedii la waqfay, waxyaabaha noocaasa sadaqa jaariya baa wacan in waalidka loo waqfo. Waayo waxaad mar bixisaa dad qof neef fadhiya siiso ama neef geliso, waxaa laga yaabaa inay dee markaa ku egyihiin, laakiin waxaan ajirkoodu soconaya inta waqafka jiro baa ugu fiican in loo bixiyo waalidka. Marka waalidkaa sadaqadaa u bixi, Allaha ku xifdiya, adigana ha ku barakeeyo saad waalidka ugu dadaalayso. Wallahu aclam.
Aamiin, jazaakum Allahu khayran. Sheekh, dumarku gondaha ma qarinayaan marka ay tukanayaan?
Waayo, bismi illahi raxmaan raxiim. Gabadha muslimadda markay tukanayso jidhka oo dhan bay qarinaysaa, wejiga iyo labada calaacalood mooyaane. Waa sida jumhuur ahlicilmi ay qabaan. Xanafiyada waxay yidhaahdaan cagahana waa faydi karaan, cagaha hoose, yacni inta qur-aanta ka hooseysa, laakiin sida saxda ah ee jumhuurku qabaan waxaa weeye wejiga iyo labada calaacalood mooye inta kale gabadhu waa inay qarisaa markay tukanayso. Marka gondaha la muujin maayo marka la tukanayo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wabaaraka Allahu fiik. Su-aasha kale, sheikh, dadku waxa ay ku dhaartaan waxyaalo badan sida qoodh iyo xero iyo kufurtu billaahi. Marka sheekh, dhaarta noocaas ah maxay shareecadu ka qabtaa?
Waay, bismi illahi raxmaan raxiim. Nabigu sal ly slam wuxuu leeyahy: man kaana xaalifan falyaxlif billahi aw liyasmut. Qofkii dhaaranaya Allah ku dhaarta ama ha iska aamuso. Waa xadiis muttafaqun calayhi ah. Ina Allaha yanhaakum an taxlifuu biaabaa'ikum, man kaana xaalifan falyaxlif billahi aw liyasmut. Ilahi wuu idinka raba inaad aabbayaashii ku dhaarataan, ee qofkii dhaaranaya Allah ku dhaarta ama ha iska aamuso. Marka waxaa lagu dhaaranayaa waa magacyada Alle iyo sifaadka Alle jala wacala, wallaahi iyo billaahi iyo rabbi alkacba iyo waraxmaan iyo asmaada Alle iyo sifaadkiisa. Laakiin lagu dhaartaa wax ka soo hadhayba, aabbe iyo walaal la'aan iyo wiil la'aan iyo waatan tolkay waayaa iyo aabbahay ku waayey iyo hooyada ku waayey, qoodhe xeraday iyo maxaa dhahdaay, maxaa kala sheegay, kufurtu billahi, iyadu waaba dembi, yacni waa dembiyo waxaan daana saayin Ilahi waan ka gaaloobay wey. Marka qofku inuu naftiisa gaal ku sheego haddaanu waxan samaynin waa arrin culus. Dhanna waa ka dembi, dhanna waa dee wax dhaar noqon mayso, ku dambaabayaa. Marka qoodh iyo xere iyo kufurtu billaahi lagu dhaartaa ma bannaana. Waxa keliya ee lagu dhaaran karana magacyada Alle iyo tilmaamaha Alle jala wacala. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wabaaraka Allahu fiik. Su-aasha xigta, sheikh, awowgay oo dhintay oo aan ku tuhmayo inuu awliyo ahaa, qabrigiisa ma dawaafi karaa? Carruur la'aan ayaan ahay, carruurna waan u baahanahay, carruurna ma ka baryi karaa?
Waa bismi illahi raxmaan raxiim. Tawaafku waa cibaado ku tacalluqda Kacbada, waa cibaado aan meel kaleba lagu samayn karin, xataa masaajideenna caadiga sida qabriye laguma dawaafi karo. Waa cibaado ku xidhan Kacbada keli ah. Waliyatawafuu bilbeyt alcatiiq, yacni Kacbada ha dawaafaan. Haddee bayd mahayo waxaa loo soo daa'ifiin walcaakif warakaci sujuud, yacni Kacbada markaa dawaafku keligeed buu ku tacalluqa, meel kale oo lagu dawaafi karaa oo cibaadadaasi ay ku bannaan tahay ma jirto. Qabriga haddaanu soo degno, qabriga qof muslim oo dhintay baa ku aasan, ama awliye ha noqdo ama yuusan noqonin, camalkiisii buu la goodgalay. Ilaahay jalla wacalaa wuxuu shaqaystay buu la hortegay, camalkiisii iyo isaga iyo Allah haddee ba idmahayo ee haddee ba idmahayo isqaabilaya. Adiga nool ee haddee ba idmahayo ee cibaadaysan kara baa fursadii kuu bannaan tahay inaad tukato, inaad Qur-aan akhrido, inaad sadaqa la baxdo, inaad haddee ba idmahayo camalkaaga ziyaadiso. Isaga camalkiisa ugu xidhmay, sidaa darteed isagaa baahi u qaba qofka dhintay in loo duceeyo. Walidaalik baa marka qubuurta la ziyaarinayo laba shay baa yaa la doonaya qofku inuu u tago qabriga. Shayga koowaad inuu hore ku xasuusto, shayga labaad dadka muslimiinta ee goobta ku aasan in loo duceeyo. Laakiin qofkii isaga wax la moodo ma bannaana. Ubadka Ilaahay baa haya jalla wacalaa keligii, ee haddee baidma arsaaqda Ilaahay baa haya, ee haddee baidmahayo maalka iyo bixintiisa Ilaahay baa haya, naxariis Ilaahay baa haya, janno Ilaahay baa haya, wahaakada. Marka qofka muslimka oo tawxiidkay ka mid tahay in waxyaabaha Ilaahay khaaska u leeyahay aanu cid kale ee siinin, inuu cid kale la wadaajiya Ilahay wuxuu gaarka u lahaana waa shirki. Shirkiguna waa dembiyada ka u weyn weeye, ina shirka la dulmun cadiim, waana diinka bax. Shirkigu waa diinka bax, qofkii xaqa Alle cid kale siiya ama u leexiyaa waa gaaloobay. Marka qabriga lagu dawaafaana waa bidco, haddii dawaafkaa duco wehelisa iyo bari qabriga la baryayaana waa shirki oo gaalnimo ah, mana bannaana. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wabaaraka Allahu fiik. Su-aasha kale, sheikh, xaaska aan qabo haddii aan walaasheed guursado, ma xaaskii hore ayaa iga furmaysa?
Waay, bismi illahi raxmaan raxiim. Dadka guurkoodu uu xaaraantay waxaa ka mid ah gabadha walaasheed iyo eedadeed, waana taxriim mu'aqat ah, oo haddii gabadha walaasheed kaa dhimato oo innaga ku xigsiisanna waa la guursan karaa ee walaasheedii kale. Haddee baid maayo, hadday dhimato eedadeed waa la guursan karaa ama mida eedda u tahay. Haddii gabadhii la furo oo ciddadeedii dhammaato ee walaasheed waa la guursan karaa, eedadeed baa la furay, ciddadeed baa dhamaatay, walaasheed la guursan karaa. Lakin waxaan bannaanayn wa an tajmacuu bayna alukhtayni ilaa maa qad salaf, sida Qur-aanku tilmaamayo in la kulmiyo ee labadii hablood ee walaalaha ahaa. Xadiiskuna wuxuu tilmaamayaa ha kulminina gabadh iyo walaasheed iyo gabadh iyo eedadii. Marka haddii qofka shaydaan qaado oo gabadhuu qabay walaasheed damco inuu guursado, guurkaasi ma ansaxayo. Maaha tii horaa furmayse e guurka dambaan ansaxaynin, guurkaa dambe wadda ma leh. Marka haddii jahli u geeyana deg deg ha uga baxo, hadduu bareerayna dee qof xaaraan walaaqday buu noqonayaa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayra. Sheekh, rooxaanta waxa loo qalo allabari ma noqonayaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Gowracu wuxuu ka mid yahay cibaadaadka kitaabka iyo sunnuhuba ay sheegeen. Fasalli lirabbika wanxar baa la leeyahay, Rabbigaa u tuko oo u gowrac, ay lirabbika, Rabbigaa u gowrac. Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin laa shariika lah. Waxaa tidhaahdaa salaadayda iyo gowracayga iyo nolosheeda waxaan ku noolaanaya diin iyo ictiqaad ah iyo waxaan ku dhimanaya ee caqiide ah, dhammaan Allah iska leh, Allah caalamiinta oo dhan rabbigooda ahaa ee abuuray kownka ee maamulayay ee arsaaqayay uunka. Laa shariika lahu wabidalika umirt. Ilaahay wax la wadaaga intaa ma jiran, saasaa lay faray. Idan nusukii gowraca waa lagu fasiray, cibaadadana waa lagu fasiray. Marka gowraca Allah iskale keligii. Marka wax la gowracayo rooxaan aan la arkayn iska daayo, kuwa la arkayo oo nool nool oo bini aadmiya looma gowraci karo. Micnihii inaad tidhaahdo Sheekh hebel baan u gowracay Ama aabbahay baan u gowracay, ama awoowgay baan u gowracay, ama jin baan u gowracay, ama haddee baid mahayo rooxaan baa haysa, wiilkii iga xanuunsaday ama gabadhii iga xanuunsatay ama xaaska iga xanuunsatayoo jimankaasaa waxaa la yidhi neef noocaasa oo cad oo waxar sin madow soo qabo oo halkaa ku gowraco, dabeedna ka tago. Waxaasi waa camal shaydaan. Markaa rooxaan waxba lagoma gowraci karo cidaan alla ahayna, cidda doontaba ha noqotee, waxba looma gowraci karo, waana shirki Ilahay xaqiisa cid kale loo leexiyey, mana bannaana. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Sheikh, faaliyaha ama xidigiyuhu waxbuu sheegaa marmarka qaar, waxaasina run bay noqdaan. Sheikh, bal arrinkaa ka waran.
Waay, bismi illahi raxmaan raxiim. Faaliyaha iyo xidigiyuhu inta badan waxay la macaamilaan, khaasatan faaliya waxay la macaamilaan jin. Jinku sida axaadiistu tilmaamayso saxiixa ay isdul fuulaa ilaa samada ay ku dhowaadaan, iyagoo dhagaysanaya ee waxyiga Ilaahay malaa'igtu waxyoonaya iyo warkaa samada lagu hayo. Kadibna waxaa lagu ganaa shihaab, xidigana xidig baa dhacay inu idhaahno baa lagu ganaa. Mararka qaarkood xidigu waa guba, waa baabi'iya. Mararka qaarna waxay soo daataan intaan xidigii soo gaadhin, yacni shihaabkii ololkii intaan soo gaadhin. Kadib kelmaddii ay maqleen bay dhegta ugu ridaan faaliyaha. Faaliya marka waxaa laga yaabaa kelmaddaasi inay dhab noqoto, laakiin intaasoo jeer ama intaasoo boqoloo jeer uu been sheegay, dadku odhan maayaan war waa kii beenaalaha ahaa. Hal maalin oo kelmaddaa jinku u soo sheegay ay u dhabowday baa la odhanaya faalkiisu run buu sheegaa, faalkiisu run buu sheegaayo kaga hadlayaayo, haddee beed mahayo ninkaas waxbuu yaqaanaa. Markaa faaliye iyo fooxise iyo xidigiye midna qeyb ma oga. Qul laa yaclamu man fi samaawaati waalardi alghayba ila Allah. Ilahay wuxuu ley, waxaad Nabi Maxamed tidhaahdaa uunka ku sugan samaawaadka iyo kuwa ku sugan dhulka cidna ma oga qeybka Allah mooyaane. Waa cid Ilaahay sifooyinkiisii ku haysata, waana taaquut ee haddee beed maayo mudan in laga gaaloobo oo laga go'e, in wax loo doonto oo wax la weydiiyo aan mudnayn. Marka faaliyana wax ma oga, fooxisana wax ma oga, xidigiyana wax ma oga, waa iska qiyaasay iclaamaad weeye. Dhirtii baa hebel la fadhiday, xidig baa hebel la fadhiyay. Waxaa laga yaabaa soo noqnoqodka caadada aalaaba marka xidigaasi uu ku dhowaado ama yaa xilligaa roobku da'a, waxaa laga yaabaa sooyaalka dhacdooyinka yuunbay eegayaan, xidigna wax ma hayo. Xidigana Ilaahay baa abuuray, roobkana Allah keena. Hadday isku aadaana Ilaahay baa isku aadiyey, haddayan isku aadina Ilaahay baa kala baajiyey. Maamulka iyo tasarufka kownka Ilaahay baa jalla wacala. Xidigan looma tirin karo, faaliyan looma tirin karo, waxna ma ay oga. Marka in Ilaahay looga baqo oo qofka muslimka iyo iimaankiisa ilaashada la doonaya. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Su-aashan waxay leedahay, sheikh, wax badan ayaan fooxiso rumaysanayey, lacagna siinayey, bal arrinkaas sidee uga toobad keenaa, sheekh?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waxaa mahad Ilaahay haddii qofkaasi nin iyo gabadh wuxuu iba sheegina qofkaas inuu ka toobad keenayo oo hadda ogaaday in waxaas khaldan yihiin baa Ilaahay mahadiya, Allaha sugaan leenahay. Ee Nebigu sal alla alay wasalam wuxuu leeyahay: man ataa kaahinan fasadaqahu bima yaquul faqad kafara bima unzila calaa Muxamed. Qofkii u yimaada yani faaliye iyo Kaahin oo waxa uu sheegaya rumaysto, qofkaasi wixii lagu soo dejiyay Nabi Axmed sal alla alay slam ka gaaloobay. Yacni waa arrin fog wey. Marka qofka waxaa la doonayaa inuu dibaashahaato Ilaahay rumeeye jalla wacalaa, ee kana hadho wixii uu sameeyey ee khaldanaay oo aanu u noqonin, toobad keeno oo wixii ka dhex baxo, go'aansado inaanu ku noqonaynin, ee haddee ba idmahayo ka murugooda wixii tegey. Intaasaa laga doonaya. Hadduu intaa la yimaado, insha Allahu toobadiisna waa ansaxday, Ilahina waa ka aqbalayaa. Allaha sugo dhammaantiin, Allahina sugo.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Su-aasha kale, sheikh, xijaabku ma sunnaa mise waa waajib?
Waayo, bismi illahi raxmaan raxiim. Xijaabku waa waajib wey. Yaa ayuha annabiyu qul liaswaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihin dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn. Waa amar nebi Allow far baa leeya, amar oo ku dheh xaasaskaaga, hablahaaga iyo haweenka mu'miniintuba Inay isku raariciyaan xijaabkooda. Marka waa amar alle, amarka allana waajibnimu keensadaa. Saxaabada Nebiga sal lla alay wasalam markii amarka soo degay waa dabaqeen. Ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay gabadhu intay jidhkeeda dhan ku qariso maryahabay ilsha bidix keliya waddada iskaga eegto bay bannaynaysa. Marka xijaabku waa amar rabbaaniya, waana waajib sida salaaddu waajibka u tahay. In xijaabka laga tagaana mafaasid badan bay leedahay, oo dumarka cawradooda muujiyaan, oo haddee baydma quruxdoodii bannaanka u keenaan, raggii ajaanibta ahaa fitan badan bay abuuraysaa. Ee haddee baidmahay zina inay dhacdo oo madxaaraani dhasho, ee qoysaskii sharaftoodii baaba'do, ee haddee baidmahayo. Markaa shareecadu waxay ilaalinaysaa cirdigii iyo sharaftii iyo guryihii iyo qoysaskii iyo haddee baidmahayo tarantii iyo ubadka xalaalnimo, wax walba waa la ilaalinayaa. Marka waajib weeye xijaabku, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Su-aasha kale, sheikh, salaado badan ayaa iga dayacmay, haddana waxaan rabaa inaan toobad keeno. Salaadihii iga dayacmayna tiradooda garan maayo. Ma sheikh, salaadahaas miyaan soo qallaynayaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Qofka muslimka ee salaada ka tageen salaadihii uu soo qallaynaya, haddii tirada garan waayana wuu qiyaasay, sida hadda soomkeenu ka sheegaynay. Wuxuu samaynayaa taxari iyo dadaal ilaa uu isdhahda alleylehe intii lagu lahaa salaada waad iska gudday. Markaa salaadba salaadba hadduu doon raacinaya, duhurka duhur buu la tukanaya, casrka casr buu la tukanaya, wahaakada wuu wadaya, wuu wadaya, sanad labo sanadihii uu salaada la'aa intuu qaangaadhka ahaa in la eg buu salaadihii qallaynaya ilaa uu isdhahda alleylehe waad iska dhammaysay. Waa qowlka xooga badan. Haddii leeyahay qofku taariku salaadka gaal buu ahaayo, salaaddii baa xilligaa gaal buu ahaa, dee waa baab kale. Laakiin sida rajaxan, haddaanu qofku inkirin salaadii oo aanu juxuud iyo inkaar la iman, ma gaaloobin, waa muslim caasi ah. Ee salaadihiina waa lagu leeyay, inuu qalleeyana waa laga doonaya, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Sheikh, annagoo shan ah baan isku darsannay geel 24 neef ah. Markaa sakada wixii iga qabtay haddaan siiyo mid naga mid ah, ma iga ansaxaysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sakada nimankaa shantaa ee xooluhu isugu jiraan way isku saka gooyeen xoolahoodu, waxa ka baxayaana waa dee way isku nooc weeye, isku hal sako weeye. Marka qof ka mida shantii oo dadkii sakada bixin lahaa in sakada dib loo siiyo ma bannaana, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wabaaraka Allahu fiik. Su-aaluhu intaa waa ka badan yihiin, kuwa hadda ay soo gaadhina waa ku jiraan, waktiguna waa ina hayaa. Sidoo kale waxaa jira dad badan oo duco soo codsanaya. Waxaan rabaa su-aalaha inaan intaa ku soo koobo, dadka ducada soo codsanayana uu sheekheenu inoogu duceeyo. Waxaa ka mid ah, sheekh, wiil ayaa naga xanuunsanaya, waxaan codsanaynaa wiilka inay culimmadu noogu soo duceeyaan.
Waay, bismi illahi raxmaan raxiim. Ee qofka muslimka ah ee dhibban baa ducadiisa Alla aqbalaa. Ilahi jalla wacala wuxuu leeyahy: aman yujiibu almudara ida dacaahu wayakshifu assuu. Yacni yaa ajiiba qofka dhiban ducadiisa oo dhibaatada feedo aan Alla ahayn? Ilahay baa feeday jalla wacala. Horta marka koowaad qofkaa buka ee dhibani inuu Ilaahay isagu baryo baa u dhow aqbalka. Ee ducadana dee Ilahay cid uu ka aqbalaya isagaa og. Marka iyaguna ha u duceeyaan, isna ha ducaysto, innana waa ducaynaa. Ilah waxaanu ka baryaynaa jalla wacalaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa, waxaanu ku baryaynaa addoonkaa dhiban Allaha caafiyo, Allaha shaafiyo, xanuunka Allaha ka dulqaado. In alle inta bugta ee halkan joogta Allaha caafiyo, in alle inta maqan ee bugta Allaha caafiya muslimiin ah. Qof walba gurigiisa isagaa xoogaal yahay, ciddii ka dhiban dhibka Allaha ka saaro, caafimaad taama muslimiinta Allaha siiyo meelay joogaanba. Ee qof walba dantiisa iyo muraadkiisa Allaha siiyo oo khayr ah, dembigana Allaha dhaafo, dembiga waalidkana Allaha dhaafo. Sala Allahu calaa sayidina Maxamed wacala alihi ajmaciin.